Xoogaa yar ku shubis. Tartiib yaa bacba iyo duleeshan. Gacanta tartiib ugu maamulaa.
Doorada baash wareejis camal ah.
Xagga qab, haa, xagga qab adna. U dhawey baa caadi ugu dhawey. Alwaax ayuu ku midinaa. Aqashay. Aqashay.
Aa yaa dhawga.
Yah.
Baax kale.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Asxaabi, waa idin salaamay. Horta marka koobaad soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagayaa, waxaan isku dayay maalintii Jimcaha ahayd inaan bal tijaabiyo arrinta ah shaax haddii bac khafiif inta biyo lagu shubo, sokorka iyo waxyaabaha shaax u baahan yahay lagu daro, dabka la saaro, shaax ma laga samayn karaa? Waa laga yaabaa inay fikradeenni qaldanayd iyo inaan, maxaa la dhahaa, waxa la samaynaynay ay saxnaayeen, laakiin sheekada ay ahayd sheeko mala awaal ah. Adigu bac khafiif ayaa intaa dabka saarnay biyo ku shubnay, laakiin maxay kugu taallaahe? Dhacdo la yaab leh ayaa runtii kala kulannay. Soo dhawaada asxaabay. Marka koobaad muuqaalkan like-ta inoo saara, share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Qof kasta oo uu muuqaalka soo gaaro waxaa ka codsanaya inuu share gareeyo, like-tana uusan inala dhaafin, muuqaalkanna uu nala daawado. Arrinta ah shaax haddii bac khafiif waa lagu karina la dhaho, ma lagu karin karaa? Saaxiibkay Guray iyadoo uu horey u sameeyey arrintan oo uu isku dayey sidoo kale, laakiin muuqaalka uu Guray soo duubay waa uu kala jarnaa, laakiin annaga muuqaal toos oo aan kaamirada la joojinayn ayaan isku dayaynay inaan samayno. Marka muuqaalkana muuqaalka ku xiga ee labaad waxaa la kaashan doonaa my brother Guray oo horey iskugu dayay arrintan. Muuqaalka labaad marka waxaa isku dayi doonaa isku dayga Guray inaan bal haddana dadka la wadaagno, laakiin aan isku daygayga iyo asxaabteyda isku dayga aan la sameeyey siduu noqday bal ila daawada. Aad iyo aad haddaan dabkan ku shubaynaa si oo u qaxino. Waxaa soo qaadanay jante iyo baasiin. Abo abo. هذا هو العرب والله بالله.
Asoo dhaxay.
Hadda waxaan rabnaa bacdi bac cusub hadda aan soo gadno waaye inaan biyihii ku shubno, kadibna aan ku tijaabino dabka sida ay noqonayso. Haya adeer, ku shub bal. Tartiib haye. Bismillahi rahmaani raxiim. Adeer, arrintan maxaa ka leedahay? Shaaxa dab lagu bac khafiif lagu kariya hore ma maqashay?
Waa maqlay.
Maadaama dadkii hore aad tahay, ma tijaabisa ade?
Tahay dhaqan, laakiin dad oo saaxiibadee aad tijaabiya, ana ma tijaabin.
Saax.
Haddaba waa ka badaseen.
Yaa imaaday mogtaada xalay sahla xalay ay imaaday. Waxaa sirniyo caraba igu dheganaysa saaxiibka caraba igu ana usoo asqabsan ogaa waa fuusta aad qaada fiiri.
Kaasi ka waa. Waxaan sameynaynaa, waxaan ku fikirnay inaan horta markuu dabka qaxo, markii biyaha karkaraa inaan ku shubno. Haddana waxaa xisaabsanay haddii oo biyihii karkaraan, anaga jilamad maa waxa wax ku tijaabinayno bac waaye. Marka tijaabada koowaad waxaan sameynaynaa biyaha hal mar waxaan ku wada shubaynaa caleenta, qarfaha iyo sokorta. Soo qab sokorta, ken sokorta le, ken sokorta kalegeed. Marka inta ka duleeli nus kilo, nus kilo. Ay ha ku wada shubayaa, xoogaa yar ku shubis. Tartiib yaa bacba iyo duleeshan. Gacanta tartiib ugu maamulaa. Kururijaayey sokortii yaa rabnaa hadda inaan ku shubno, waa ku socotaa. Kadibna waxaa ku dari ama dhanaan macaanka ku yaraahayno. Bes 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 bes. Caleenta haddana ku daraynaa, kadib waxaa ku daraynaa qarfayeel sheex diyaarsan macnaha. Ya horta inay bacda biyaha qaado, saddex bacaa naga khasaartay, tii u dambaysaa noo suuro gashay. Hadda arkay maanta aday bis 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 akhrinaysa saad akhrinta Cabaas.
Yeerkin waa karaa kala xal yeerkin waa kuwaan.
Wallahi shax ma kara jirin ninkan, wallahi caleenoo dhab ku dhahay. Bes marka waxaa samaysaa mar kan si fiican noogu afka ka xidhaynaa ma marka. Bas bay qarxina, waa qarxintaa horta. Ogeysiis muhiim ah. Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo marka ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda markaska Sheekh Cali Suufi. Arisi Bes. Aari aari ku jirta, hadda ku jirtaa be. Sug, sug, celi.
Hadda may kormarshay caleyntii xiraan.
Wixii hadda lagu
Ma soo gaaraan maa leh.
Kala baxnaa waay.
Qorigina waa malaa biya kantiirka si fiican loo xiro inuu fakado qoriga mudaa. Dabka gadamala.
Abo abo wala xaabuc buc dhooybe.
Cabsida iska diin daacada.
Daata qosol dil.
Ah, marka qarxa.
Sug ya. Ha, hey, bes. Ay back. Are you ready?
Ma sug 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 marka hadda hadaleyno.
Ma loo baahan kaasana, caada loo celiyaa, caada loo celiyaa.
Ay.
Ay back. Diyaar bo. Record. Hadda marka caleentii, qarfihii, sokortii iyo biyihii iyo bacdii aa isku diyaarinay. Marka hadda waxaa samaynaynaa dabkaa saaraynaa marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Ar ilaah waa nagu ceebayn.
Waraa bacda dabka wada gela.
Sugya, bacda dabkii wada gelay, sug sug sug. May bacda laba mar isku laab, ii qabo. Intaa laba mar isku laabaa, sug. Hadda maanta tijaabiyeyna mar labaad. Ya. Waxaan ka rabaa wax xidhantii. May, may, mid kale waaye. Haye. Waa karsamooyaan ma waad intuu soo leex, intuu soo leex. Isku babiska soo qabo, geedka babiska camalka eh.
Soco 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 ciyaar soco. Xagka fiirsada.
Qoryaha ay ku dhicin yaa. Waxa busoo dhaa mid duleelyanaya. Hadda horta waa karsamooyaan. Baash hadda waa karsamaysaa ma? Weliba xataa waa la maamuli karaa, nosaan la maamuli karaa.
Doorada baash wareejis camal ah.
Xagka qab, haa, xagka qab adna. U dhawey baa, caadi ugu dhawey. Alwaax ayuu ku midinaa. Aqashay. Aqashay.
Ah, yaa dhawga.
Ya.
Bax wax kale.
Bac aan wax kariso.
Ah, yaa dhawga.
Ya.
Bax wax kale.
Bac inay wax kariso fashil waay, waxba kama jiraan macnaha. Ay bak. Ya.
Waa karsaa qoryahaas oo mudiinkaasaa dilaa.
Ma qoryaha maba gaarsiin ba aniga. Ma taaba, maba gaarsiin ba, idaa iska qarxda kaligeed. May, waa kaa diiday. Ha dhaaran saaxiibkay. Adiga ku kari. Feer aniga hadda tijaabo cada sameeyna mogtahay. Arkay iska dhaaf adiga niyo, ma ku kari kartaa hadda? Baako. Baaka. Baaka. Feeri.
Adiga hadda aan ku inoo kale waa inaan isku tijaabiyo kula soo bacda.
Anaga hadda bacda qoriga ma taabsiin, ma koraa u weyne. Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka Samakaal waxa uu macaamiishiisa u hayaa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maalmaha xorriyadda darteed, bisha Juun 1deeda ilaa iyo bisha dhammaadkeeda, waxa uu idin hayaa fursad qaali ah oo ah in dadka ilkaha loogu xiri doono si free ah. Qofka keliga wuxuu iska bixinayaa lacagta baaritaanka iyo sidoo kale lambarka uu kula kulmayo dhakhtarka. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo bilaabi doonaa hawshiisa, waxaana fursadan uu ugu talagalay maalmaha xorriyadda awgeed. Ha laga faa'iidaysto. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefan lambarka 0617699929. Ugu dambeyn dabkii saa aragtaan waxaa hal mar ku daatay sokortii iyo wixii aan isku qasnay oo dhan. Marka waxay ka dhigan tahay shaax haddii bac biyo lagu shubo oo waa lagu karihaa la dhaho inaysan soconin. Waxaa laga yaabaa inuu fikirkeenna qaldan yahay, laakiin hadda sida isku dayga aan samaynay, xitaa anagoo ka ilaalinayna inay qoryaha iyo waxa wax ku karinayna ay mudaan, ugu dambeyn barnaamijku wuu fashilmay. Marka ilaa aan ka aragno qof samayn karo bac haddii dab la saaro way gubanay macnaha. Muuqaalkeenni intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.